Kulankan oo ahaa afur wadareed ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiirro, xildhibaano, maamulka degmada Hodan, dad caan ka ah aaladda baraha bulshada ayaa waxay shirkadda Xadiid ay ku qabatay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madax iyo shacab ayaa si wadajir ah ugu afuray goob si aad ah loo diyaariyey oo loogu talagalay afur wadareedkan heerkiisa uu sareeyo. Ugu horeyn, waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka shirkadda Xadiid oo kale ah madaxa fulinta ee kambaniga Xadiid Ahmed Xadiid iyo sidoo kale boorka shirkadda Cabdifataax Xasan, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey afur wadareedkan ee sanadkii labaad oo xiriir ah shirkadda Xadiid ay u qabatay macaamiisheeda.
Runtii farxad bay ii tahay xildhibaanada labada gole ee qaranka Soomaaliya, wasiirada nala jooga iyo gobolka Banaadir oo guddoomiyaheena madaalaha uu nagala joogo iyo xogahyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadiisii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena qaaliga ah ee shirkadda Xadiid Industries Group ee afurka qayb nagala ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hablaheena qurquruxda badan ee iyaguna soo bilay madashan qiimaha badan. Runtii waqti gaaban bayn joognaa, hadalkayguna waa gaaban yahay. Waxaan u soo kacay inaan soo dhoweeyo. Waad ku mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gasheen afurka.
Baa mahadoo dhammi u sugnaatay inoo suurageliyey kulankan qiimaha badan leh. Anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan shirkadaha, gaar ahaan shirkadda Xadiid, waxaannu idinku mahadinaynaa sidan quruxda badan leh aad noo soo ajiibteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wakhti adag oo Ramadaan ah inaad noo timaadaan qiimo badan bay noo leedahay. Waa sanadkii labaad aanu qabanayno afur wadareedkan shirkadda Xadiid iyo macaamiisheeda. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, mahadda labaad guddoonka degmada ayaanu ugu mahad celinaynaa.
Dhan kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan, iyagoona dhankooda kaga mahadceliyey afur wadareedkan ay soo qabanqaabisay shirkadda Xadiid, taasoo muujinaysa horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay caasimadda Muqdisho.
Bilmunaasaba shirkadda Xadiid oo ah shirkad runtii wax badan dalkan ka qabatay, sanad walbana aan halkan ka hirgelino afurwadadeedkan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamulka degmada iyo saraakiisha ammaanka ee shaqadaas la qabatana waa mahadsan yihiin, guddiga ka soo shaqeeyey. Bulshadu markay isku tashato ganacsigeeda iyo maamulkeeda iyo shacabkeedu, waxa ka soo baxa wax qurux badan. Waa wax halkan aan u joogno. Halka kelmoon ka dardaarmaa waxay tahay inaan amniga aan haysanno iyo nolosha aan haysanno iyo midii shalay aan haysanay iyo dadaalka naga wada muuqda dhammaanteenba aan ku dadaalno inaan qayb ka noqonno, inaanan qofna uga xishoonin in nabaddan intaanoo qof boqolaalkaas qof oo inta halkaan isugu timid ayagu ku afuray go'aansaday inay halkaan isugu yimaadaan, kusoo bandhigtaan shirkadahoodii, waxoodii, noloshooda. Waxay ka turjumaysaa meesha aan joogno.
Shirkadda Xadiid runtii waa shirkad dalka kusoo kordhisay qurux iyo qiimo, dhismayaal jaban, dhaqso badan, runtii ka tayo badan dhismayaasha kale. Iyagana waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaa, hore u socda, hana laga faa'iidaysto hawsha ay inoo wadaan. Runtii dhalinyaro badan baa halkan maanta shaqa abuur uga sameeyeen oo fara badan oo caawa halkan jooga. Shaqa abuur keliya maaha, xirfad bay bareen, xirfad ay maanta ku shaqaystaan, berrina ku shaqaysanayaan, meel kastay tagaanna ay kaga faa'iidaysan karaan ayay bareen dhallinyaradaana. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Xadiid, sida la sheegay ee aynu wada aragnay ee aynu ognahay, waa shirkad ku soo kordhisay dalka waxyaalo qiimo badan leh oo xagga horumarinta dhismaha casriga ee wakhtigan tiknolojiyadda la gaadhay. Sida uu inoo sheegay Cabdifataax, walaalkan Cabdifataaxna, waxay soo kordhisay dhismayo qiimo jaban leh oo adkaysi leh oo dhaqso leh oo farsamo farshaxan ku salaysan ayay ku soo kordhisay dalka. Waxaynu ku hambalaynaynaa hawshaa horena u socdaana leenahay.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Maxamuud, iyagoo dhankooda shirkadda Xadiid ugu mahadceliyey afur wadareedkan ay soo qabanqaabisay.
Waxaan aaminsannahay haddii la dhiirigeliyo private sectorka inay ka soo bixi karaan. Xadiid iyo wasaaradda beeraha sidaa darteed waxay fahmeen inay iska kaashan karaan eriyadaas oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan, mataqaan, ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa iyaga naftirkooda recognitionka iyo aqoonsiga ay sameeyeen iyo fikradooda mataqaanaa fog ee ah waddankan in uu u baahan yahay mataqaan biraha. Waa horumar lama samayn karo haddii aan xagga biraha horumar laga samaynin.
Shirkadda Xadiid waxaad moodaa in ay teknolojiya cusub ama aragti cusub oo ka duwan dhismayaasha hore ama nidaamka loo dhisi jiray. Haddaad aragtid dhismaha casriga adduunka ee Twin Towerska iyo adduunka aad aragto, gebigood waxay ka dhisan yihiin waa biro, sababtoo dhagaxa iyo shamiindada iyo mar hore laga tegay. Waxayna ay galaaftaan la dagaalanka bii'ada. Marka intii ku fikirtay inay dhisaan ama keenaan kambaniga Xadiid waa ku mahadsan yihiin.
Waxaana gabagabada halkaasi lagu bixiyey shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Hodan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb qaatay kulankan afur wadareedka. Maxamuud Nur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.